Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena Rays TV. Qodobada Soomaalida iyo caalamka aad daawo doontaana waxa ugu waaweyn: Xasan Sheikh oo la yaaban awoodda cusub ee mucaaradku ay la soo baxeen, AMISOM oo la siiyey amar culus. Haddaba muxuu yahay amarka ciidankii AMISOM ee howlgalka u jooga Soomaaliya la duldhigay? Guriga Cali Guudlaawe oo lagu arkay ciidamo badan oo taabacsan dowladda oo dul jooga gurigaasi. Xogihii ugu dambeeyey, ciidamo hubeysan oo lagu arkay gudaha Muqdisho iyaga oo gaadiidkooda dagaal ka wata. Haddaba yay taabacsan yihiin ciidankaasi? Maxaa ka jira in mucaaradku ay diyaarinayaan ciidamo fara badan oo gudaha Muqdisho soo gelaya? Wararkii ugu dambeeyey, Turkiga oo shuruud ku xirtay shidaalka. Haddaba maxay tahay shuruuddaasi? Akhbaaraadka aynu ka heleyno ayaan idiin soo gudbinaynaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Xuutiyiinta Yemen oo cabsi geliyey Somaliland, Iiraan oo dagaal u diyaar garowday, iyo wararkii ugu dambeeyey akhbaaraadka caalamka ayaad barnaamij wareedkeenan ku daawan doontaan. Balse marka hore, inta aanan faahfaahinta gudagelin, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aada noo sheergarayso, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada aynagu xidhan ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta, aragtidana qeybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, waa 19-ka bisha Abriil sanadka 2026. Qodobadaas aada maqasheen dulmarkana aad ku daawateen ayaan faahfaahintooda markan gudagelaynaa. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lasoo warinayaa in durbaba ay ka fikirayso dowladiisu maareynta culeyska kaga imaanaya xubnaha mucaaradka oo saacadihii ugu dambeeyey waday dadaalo kala duwan, iyaga oo abaabul culus ka waday magaalada Muqdisho. Mucaaradka ayaa la arkayay iyaga oo ciidamo badan gudaha magaalada soo geliyey, weliba si gaar ah dhaqdhaqaaqyo uga wada qeybo ka mid ah goobaha mucaaradku ay ku xoogan yihiin. Meelaha qaarkii ee lagu arkay ciidamada hubeysan ee mucaarad ka taabacsan, si gaar ah aagga Hotel Jazeera iyo sidoo kale goobaha kale, ayaa waxaa wararku ay sheegayeen inay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan ciidamada taabacsan mucaaradka. Xubnaha mucaaradka ah ee madaxtooyadu hadday isdiidan yihiin ayaa gaaray mowqif aada u adag, waxaana durbaba markaasi ay muujiyeen in aysan ku qanacsanayn waxa socda iyo tallaabooyinka dowladdu ay qaadayso. Marka la eego qorshaha sida gaarka hadda ay u wadaan iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, ayaa waxay yihiin kuwo xoojinaya tallaabooyinkan kala duwan iyo muuqaalada markaasi ee laga helayo ciidamadan hubeysan oo sidoo kale muujinaya tallaabooyin halis iyo khatara. Ayaa waxa ay wararku ay sheegayaan in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay u diyaar garoobayaan xaalad kasta oo ay kala kulmaan dhanka dowladda ama culeys walba oo dowladda uga yimaada. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey la arkayay xubno siyaasiyiin mucaarad ah oo wada dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Madaxtooyada Soomaaliya ayaana la rumaysan yahay in markani ay awood ku maquunin doonto xubnaha siyaasiyiintan mucaaradka ah ee sida weyn u diidan, iyada oo ay suurtagal tahay in markaasi ay qaadi doonaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee xakameynta dhinacyadaasi. Waxa ay ciidamadii ugu badnaa oo lagu arkay gudaha Muqdisho ay dowladdu usoo bixisay bannaanka, iyada oo ay ciidankaasi gaaf wareegayeen qeybo ka mid ah gudaha magaalada. Xuduudaha kala duwan iyo goobaha koontaroolada ah ee laga ilaaliyo Muqdisho ama gobolka Banaadir uu la wadaago gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ayaa lasoo wariyey in la geeyay ciidankii ugu badnaa, waxaana ay dhaqdhaqaaqyo halkaasi ka bilaabeen ciidamada dowladda. Taliyihii dhowaan loo magacaabay ciidanka isbishalka ah ee xoogga dalka ayaa waxa ay markaasi wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ciidankiisu. Aadan Dheere oo qeyb ka ahaa saraakiisha ugu muhiimsan ee dowladda Soomaaliya, sidoo kalena ahaa kaaliyaha ama taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa dhowaan loo magacaabay ciidanka isbishalka ah ee xoogga dalka, kuwaasi oo dowladdu ay u qorsheysay ka hortagga dhaqdhaqaaqyada halista ku ah amniga caasimadda iyo in mucaaradku ay abuuraan badbaado qarantu Mid la mid ah Badbaado Qarantii xilligii dowladdii Farmaajo lagu burburiyey, sidoo kalena lagu qasbay in awooddii Villa Soomaaliya hoos loo dhigo, filadana markii dambe mucaaradku ay markaasi galaan oo ugu dambeyn Xasan Sheikh uu bannaanka usoo bixiyey Farmaajo. Hadda waxaa wararku ay sheegayaan in ay wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, si la mid a sidii Xasan Sheikh iyo xubnaha hadda bannaanka jooga ay usoo bixiyeen Farmaajo, ayay mucaaradku mar kale u doonayaan in iyaguna ay u qorsheeyaan bannaankana ay usoo bixiyaan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana taasi lagu tilmaamay tallaabo aada u culus oo ay qaadayaan, iyada oo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabooyinkan ay ahaayeen kuwo isu soo tarayay. Si gaarana waxa ay mar kale u muujinaysaa in ay dhaqdhaqaaqyadani ay u qaadayaan. Xogaha la helayo ayaa si gaar ah u muujinaya in ay mar kale magaalada Muqdisho wajihi karto xaalad aada u culus iyo sidoo kale tallaabooyin khatar ah oo ay qaadayaan dhinacyada isdiidan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaana u qorsheysay ciidamadii ugu badnaa oo loo diyaariyey soo afjarista dhaqdhaqaaqyadan halista ah in ay qaadaan tallaabooyin kala duwan oo la xiriira dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee lagu xakameynayo mucaaradka hubeysan ee jooga Muqdisho, iyo sidoo kale cabsida Villa Soomaaliya ay ka qabto dhaqdhaqaaqyada mucaaradku ay bilaabi karaan. Waxaa xogaha la helayo ay hadda muujinayaan in la qaadi doono tallaabooyin waaweyn oo aada u culus. Sidoo kale wararka aynu helayno ayaa muujinaya in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ammaanka ee madaxtooyada Soomaaliya, la sheegay in ay amaro duldhigeen ciidamada Midowga Afrika ee howlgalka u jooga Soomaaliya, waxaana la faray in ay u diyaar garoobaan howlaha amni sugidda iyo sidoo kale in ay qeyb ka noqdaan dhaqdhaqaaqyada dowladdu ay ku dooneyso xasilinta xilligan kala guurka ah xaaladaha amni ee magaalada, iyada oo la arkayay gaadiidka dagaalka ee Midowga Afrika oo qaarkood mucaaradku ay adeegsanayaan, sidoo kalena ku sugan aagga Hotel Jazeera, ayaa waxa ay dowladdu ay duldhigtay amar culus Midowga Afrika, waxaana la faray in aysan ku milmin siyaasadahan isdiidan iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ah ee tallaabooyinka qaarkood qaadaya, taa oo ka dhigan in mar kale amar culus ay dowladdu siinayso ciidamada Midowga Afrika ee howlgalka u jooga Soomaaliya, taa oo ah mid ka mid ah kuwa ilaaliya ciidanka sida gaarka ah markaasi ee howlgalka ugu jooga Soomaaliya, oo qeyb weyn ay hadda ka yihiin ciidamada lagu arkayay saacadihii ugu dambeeyey aagga mucaaradka iyo meelaha ay ku sugan yihiin. Dhinaca kale, haddii aynu eegno Jowhar, waxaa magaalada Jowhar gaaray ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Gorgor, iyada oo halkaasi ciidankaasi la geeyey. Waxa ay dowladda Soomaaliya soo saartay war u muuqda inuu yahay mid ay ku xakameyneyso tallaabooyinka ay qaadayaan dhinacyadan, iyada oo Cali Guudlaawe, madaxweynaha maamulka Hirshabelle, lasoo warinayo in gurigiisa ay dowladdu duldhigtay ciidamo badan oo dhaqdhaqaaqyo halkaasi ka bilaabay. Waxaa jirta cabsi xoogan oo ay hadda qabaan siyaasiyiinta maamulada maamula ama ku sugan gobolada qaarkood, waxaana si lamid ah sidii Laftagareen dowladdu ay uga eryatay magaalada Baydhabo ay hadda wararku sheegayaan in ay u diyaarinayso mar kale in ay markaasi maamulada kale u wajahdo, taasi oo cabsi badan ku abuurtay Qoorqoorka Galmudug, Cali Guudlaawaha Hirshabeelle, Axmed Madoobaha Jubbaland iyo Siciid Daniga Puntland, oo weliba maalmihii ugu dambeeyey wajahayay culaysaad kala duwan, baqdin xoogganna ka muujinayay halista kusoo fool leh iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ay wadaan tallaabooyinkoodii ugu dambeeyey oo arrimahaasi la xiriira. Waxaa warar lasoo hadda ee lasoo faagay ay muujinayaan in ay Cali Guudlaawe iyo xukuumaddiisu ay si gaara ula socoto dhaqdhaqaaqyada ay wadaan xubnaha sida gaarka u daneynaya maamulkaasi hoggaankeeda. Sidoo kalena waxa ay muujiyeen xilligani in la qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey Dowladda Soomaaliya ayaana sidoo kale wada dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo arrimahan la xiriira. Cali Guudlaawe ayaa ciidamada ka baxay Muqdisho ee gaaray Hirshabeelle waxa uu ku tilmaamay inay tahay kuwo khatar ku ah, sidoo kalena cabsi badan ka abuurtay deegaanadaasi qaarkood, waxaana hadda la rumaysan yahay in tallaabooyinkaasi ay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee abuuraya xaalado hubanti la-aan ah iyo cabsi hor leh oo ka taagan deegaanadaasi, sidoo kalena si bareer ah loogu bareeray oo looga abuuray xaaladihii ugu dambeeyay oo khatar ah deegaanada maamulka Hirshabeelle. Dowladda ayaana qorsheynaysa inay ka qabato halkaasi doorashooyin ay iyadu u madax bannaan tahay ama markaasi iyagu ay maamulayaan. Xogaha qaar ee la helayo waxa ay muujinayaan in xafiiskii iyo xaruntii xisbiga JSP ee Jowhar la xiray, taasi oo muujinaysa kala shakiga soo kala dhexgalay Cali Guudlaawaha Hirshabeelle iyo dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Dhinaca kale haddii aynu eegno markana, dowladda Turkiga ayaa lasoo warinayaa in ay markani qaadayso tallaabooyin la xiriira arrimaha shidaalka. Heshiis dhexmaray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rajab Tayyib Erdogan ayaa la tilmaamay in dowladdu ay shuruud ku xirtay arrimaha shidaalka, waxaana Turkigu ay shuruuddaasi markaasi ka dhigtay in la siiyo dhul ku dhowaad 20 kilomitir oo isku gadaaman ama isku weer ah, taasi oo ay ku doonayaan in markaasi ay ka dhaqangeliyaan qorshayaal ay doonayaan, sida warshadda shidaalka markaasi farsameyn doonta ama si gaar ah markaasi shidaalka uga shaqeyn doonta. Waxaana ay warshado kale oo waaweyn Turkigu qorsheynayaan inay keenaan gudaha dalka, taasi oo fursad weyn u ah dowladda Soomaaliya. Marka la eego, Turkigu waxay hore u qorsheynayeen in shidaalka marka lasoo saaro loo qaado dalka dibaddiisa si loo soo filtareeyo, ugu dambeynna shidaalka oo nadiif ah dib loo soo celiyo ama loo suuqgeeyo suuqyada caalamka. Waxaana 95% dowladda Turkigu ay qaadan doontaa waxa kasoo baxa shidaalka Soomaaliya oo ay soo saaristiisu iyagu la wareegeen, gacantana ay ku hayaan. Xaaladihii ugu dambeeyey ee arrimaha shidaalka ayaana u muuqanaya kuwa weji kala yeelanaya, oo dowlado waaweyn ayaa aada u quudareynaya oo maalmihii ugu dambeeyey rajo badan ka qabay isla arrimahaasi shidaalka la xiriira. Dhinaca Somaliland haddii aynu eegno, Xuutiyiinta Yemen ayaa bilaabay tallaabooyin ay u qaadayaan dhanka Somaliland, waxaana lasoo warinayaa in ay gantaalada usoo jeediyeen xeebaha Somaliland iyo halka loo yaqaano albaabka Baabul Mandabka, oo ah marin muhiim ah marka la eego Badda Cas, oo ay Xuutiyiinta Yemen dhaqdhaqaaqyo badan ay ka wadeen. Ayay Somaliland hadda ka wajahaysaa culays hor leh iyo cabsi soo food saartay saacadihii ugu dambeeyey. Qalqal ka jira hadda ayaana muujinaya in Xuutiyiintu ay ku adkeysanayaan Somaliland in ay markaasi gudaheeda ka sameeyaan beegsiyo iyo faragelin, kadib markii Israel ay Somaliland usoo magacowday safiir u fadhin doona ama wakiil u joogi doona deegaanada Somaliland, taasi oo ka dhigtay mid siyaadiyey xiisadda Xuutiyiinta Yemen iyo Somaliland kala dhexaysa. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno akhbaaraadka caalamka, Iiraan ayaa u diyaar garowday dagaal ay mar kale la gelayso Israel iyo Mareykanka. Iiraan waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee diyaar garowga dagaal ay la gelayaan Mareykanka iyo Israel, kaasi oo la xiriira marinka Hormus. Waxaana tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee Iiraan ay wadeen ay ahaayeen kuwo siyaadinayay xaaladaha kala duwan ee la xiriira waxa kasoo cusboonaaday Bariga Dhexe. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa hadda ah mid aada u kacsan, waxaana cabsi badan laga muujinayaa waxa kasoo kordhi kara halkaasi, dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee bilaaban kara, xaaladihii ugu dambeeyey, khatarta jirta iyo sidoo kale cabsida laga muujinayo Halista marba marka ka dambeysa kasoo kordhi karta xaaladaha kama dambeysta ah ee arrimahan la xiriira. Culeysaadka sida gaarka hadda u jira ayaana muujinaya kuwa dardar gelinaya qorshayaasha khatarta ah ee kasoo ifbixi kara diyaargarowga Ilaalada Kacaanka Iiraan ay ugu diyaargaroobayaan dagaal ay la galaan Israa'iil iyo Mareykanka. Qodobadaas aad daawateen, daawadayaal, waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ee barnaamij wareedkeena Rays TV aad ku daawanayseen. Haddii aad nala soo gaarteen ilaa dhammaadka muuqaalka, waan idinkaga mahadcelinaa. Barnaamij wareedkan kiisa xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.